Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Siciid Deni oo ka tanaasulay qorshihii doorasho qof iyo codka ah ee Puntland ka dhici lahayd. Odayaasha dhaqanka Puntland oo soo dhoweeyey tallaabadaasi, Deni oo lafihiisa u cabsaday, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo mar kale ka dhacay Laascaanood ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Siciid Deni ayaa ka tanaasulay qorshihii doorasho qof iyo codka ah Puntland uga qaban lahaa, xilli ay arrintan u muuqato in culays siyaasadeed oo xooggan Siciid Deni uu la kulmay oo uga imaanaysay gudaha Puntland iyo beesha caalamka. Waxaana hadda Deni iyo maamulkiisu ay 8 Januari geli doonaan doorashada sidii caadiga ahayd ee qabiilka ku salaysnayd. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Nugaal ayaa u sheegay in aan dowladdu awood u adeegsanaynin qabashada doorashada golaha deegaanka Garowe, Godob Jiraan iyo Dangorayo, balse loo baahan yahay in dadka Nugaal ay isxalliyaan si doorashadaasi loo qabto. Sida ay la wareedyo shirkaasi ka qayb galay ay noo xaqiijiyeen, madaxweyne Deni waxa uu su'aal geliyey caasimadnimada Garowe haddii ay ka hadho geediga dimuqraadiyadda, oo uu tilmaamay in aanu istaagaynin, isaga oo muujiyey suurtagalnimada doorashada baarlamaanka oo qof iyo cod ku dhacda. Deni waxa uu xusay in ururada la furay oo xataa la soo saari karo 5 xisbi siyaasadeed. Kulanka Deni iyo qaar ka mid a waxgaradka Nugaal waxa aan ka qayb gelin guddi uu Islaan Ciise Islaan Maxamed u saaray xalinta khilaafka siyaasadeed, waxaana lagu wadaa in ay arrintaas ka hadlaan dhowaan oo ay cambaareeyaan falka Siciid Deni uu ku dhawaaqay. Kalfadhiga baarlamaanka Puntland ayaa furmaya maalinta Khamiista ee soo aadan, waxaana la filayaa in kolkaas uu dhan aado ismariwaaga siyaasadeed ee Nugaal ka aloolsan iyo Siciid Deni in halkaas doorasho uu ka qabto la kala go'aamin doono. Xogaha kale ee dhaanka wararka uu helaya waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad u sheegay in doorasho qof iyo cod ah oo heerarka maamulkaasi midka madaxweyne iyo kan baarlamaankaba aysan ka dhici karin Puntland xilligan, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo keliya sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada golaha deegaanka oo gobolka Nugaal 3 degmo oo keliya ay ka dhiman yihiin, halka inta kale Puntland doorashadaas ay ka dhacday. Sidoo kale Siciid Deni ayaa la weydiiyey damaanad qaad buuxda inuu siiyo odayaashii iyo waxgaradkii uu la kulmay oo ku aadan in 8 Januari sidii caadiga ahayd ay u dhici doonto doorashada Puntland. Siciid Deni ayaa ka gaabsaday in arrintaas uu bayaaniyo, balse waxay u muuqataa inay tahay shakaal siyaasadeed oo odayaashii u dhigayay oo ah inuu marka hore ka dhammaysto in doorashada golaha deegaanka la qabto, kadibna furitaanka baarlamaanka iyo in dastuurka la furo, doorasho qof iyo codan la aado, 2 sano muddo kororsan uu helay uu qorshihiisu yahay. Haddase waxay u muuqataa in Siciid Deni loo awoodiyey taal sheegtay oo uu ka tanaasulay doorashada qof iyo codka ee qorshihiisa ugu weyn ee Puntland ahaa in madaxweynaha iyo baarlamaanka qof iyo cod lagu doorto. Deni ayaa hadda wajahaya cadaadis xooggan oo uga imaanaya gudaha Puntland, dowladda dhexe ee federaalka iyo beesha caalamka. Waxaa ninkan lagu cadaadinayaa in uu aqbalo wadaxaajood ula galo dowladda dhexe iyo in uu la fariisto dadka mucaaradsan maamulkiisa iyo in odayaasha dhaqanka ee Puntland uu qaato rabitaankooda si Puntland nabadeeda ay u sii jirto. Waxay saada u muuqataa in Siciid Deni uu taagan yahay maalmihii gabagabada ee Puntland marka la fiiriyo in la iska iloobay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Puntland, islamarkaana doorashada ay noqon doonto mid sidii caadiga ahayd kaltanka beelaha Majeerteen lagu geli doono, sida ayba xaqiijiyeen xubnihii Deni uu la kulmay oo qaarkood inuu xog warramay. Odayaasha dhaqanka ee Puntland ayaa qaarkood soo dhoweeyey doodaasi iyo tallaabada Siciid Deni uu qaaday, halka qaar kalena arrintaas gaashaankay u daruureen. Waxay u muuqataa in waxgaradkii Puntland ay si weyn ugu kala qaybsameen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Puntland, iyadoo odayaasha Nugaal u dhashay ee ay ka soo jeedaan siyaasad ahaan marka la fiiriyo Ina Faroole iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal ay diideen inay qaadacaan waxgaradka iyo Deni waxa ay ku heshiiyeen, halka ay sheegeen in iyaga oo jooga gobolka aan laga qaybgelin kulankaasi. Balse dhankooda waxgarad kale ee Puntland ayaa soo dhoweeyey tallaabada Deni uu qaaday iyo in uu baajiyey dagaal dhiig ku daadan lahaa oo ka dhici lahaa Garowe. Waxa ay ugu baaqeen Beesha Ciise ee degta Garowe inay oggolaadaan in Garowe ay tahay caasimadda Puntland oo aysan ahayn caasimad reer gaara uu leeyahay. Odayaasha ayaa sidoo kale bogaadiyey in Siciid Deni uu caddeeyey doorashada in aan qof cod laga dhigi doonin oo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka sidii caadiga ahayd loo qaban doono. Lama oga Siciid Deni in uu qaadici doono iyo in kale, balse waxay u muuqataa inay tahay tallaabo siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu ku jaangooyo doorasho golaha deegaanka oo Puntland ka wada dhacda, taas kadibna la filayo in Deni uu qaado tallaabo kale oo uu ku doonayo in Puntland uu kusii maamulo. Xaaladda Puntland ayaa weli cakiran. Garowe waxaa qaybteed ku sugan siyaasiyiin mucaarad ah oo wata ciidamo hubaysan, kuwaasoo si weyn u diiday in doorashada golaha deegaanka laga qabto gobolka Nugaal, gaar ahaana Dangoro iyo Garowe iyo degmo kale oo gobolka ka tirsan oo ay diideen beelaha dega in halkaas doorasho ay ka dhacdo. Waxayna u muuqataa in Siciid Deni markan kulaalka uu gaaray, cadaadiska uu ka batay, islamarkaana xasarada siyaasadeed ee Puntland xargaha ay goosatay. Taas beddelkeeda waxuu ku qasbanaaday in uu qaabilo waxgaradka odayaasha iyo salaadiinta Puntland si arrintan meel loo wada dhigo, khilaafkana loo xaliyo. Deni ayaa hadda lafiisa u cabsaday, waxayna wararka ay tilmaamayaan ninkan waxa uu haddaba ogol yahay inuu la heshiiyo dhinacyada mucaaradka ku ah Puntland jooga, dhanka dowladda federaalkana wada hadal ula bilaabo. Deni ayaa istusay in xaaladiisa ammaan halis ay ku jirto marka la fiiriyo Garowe oo hal beel ay u badan tahay, gebi ahaanna ay ka midaysan yihiin waxa wado Siciid Deni inay aada u diidan yihiin. Waxayna hadda Deni tan ka dhigaysaa in lafihiisa uu la baqay, islamarkaana uu ka tanaasulay wax walba oo damaciisa ahaa muddo kororsiga ee Puntland uu kusii joogi lahaa. Lama se oga tallaabada ay qaadi doonaan siyaasiyiinta iyo waxgarad kale ee diidan Deni, taasoo la filayo in saacadaha soo aadan ay ka hadlaan tallaabadii iyo sidoo kale kulankii Deni iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo gobollada kale ee Puntland dhex maray. Ugu dambeyntiina, warar kala duwan ee ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood xilli halkaas ciidamo horle la geeyey. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal kooban oo ee duleedka Laascaano xarunta gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SSC. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad dagaal ayaa laga dareemayaa goobaha ay iska hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee duleedka Laascaanood, balse markii dambe ay halkaas dagaal toosa ku dhex maray oo saacada badan socday. Goobjoogayaal ayaa waxay inoo sheegeen in muddo ka badan 30 daqiiqo uu dagaalkaasi ku dhex marayay duleedka Laascaano ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, balse aysan weli ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Laascaano ayaana waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay kacsan tahay, balse markastaahi la filan karo dagaal, maadaama dhinacyadu weli ay sor fadhiyaan ciidamo horleena oo gurmud ay kala helayaan SNM iyo SSC. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland iyo Laascaano. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.